Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha iyo wararka suuqa kal iibsiga oo ka kooban update-ka ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusubta channelka subscribe saar, kuma gamaleeg si aan u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Waa official, Timo Werner ayaa lasoo bandhigay lambarkiisii hore ee 11 ayaana loo xiray. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan 20 milyan oo euro. Koley wixii lagu dari doono iyo waxyaabaha kaleeto dheeraadka heshiisyadaas dhacay, koleyto barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan iyo wararka ee labada dhinac ay kasoo saaraan. Balse xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig dib uga laabtay. Heshiiskan wuxuu gaarayaa 5 sano. Heshiis ayuu u saxiixay xidigan, 2027 ayuu u egyahay heshiiskani. Xidigani ayaa gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, dibna ugu soo celisay dalka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Leipzig oo hore ugu ciyaari jiray. Xidigan 5 sano ayaa u saxiixay, Fabrizio Romano ayaa soo warinaya. Memphis Depay ayaa ku dhow kooxda kubadda cagta Juventus inuu heshiis u saxiixo. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iskaga soo tegaya kuna soo biiraya dalkaas iyo Talyaaniga. Juventus ayaa dardar gelisay heshiiskani, waqtiyada dhow ayaa lagu kala bixi doonaa. Labada dhinacna way isku afgarteen xidigani inuu soo aado dalkaas iyo Talyaaniga. Xidigani 2 sano heshiis ah ayuu u saxiixi doonaa kooxda Bianconeri ee Turin ka tirsan, magaalada Turin ka tirsan. Kooxda Juventus ee Sayid Al Cajuus ayaa xidigani reer Netherland gacanta kusoo dhigaysa. Waqtiyada dhow ayaa labada dhinac wada heshiin doonaan, waana lagu kala bixi doonaa heshiiskan, waana lasoo bandhigi doonaa maalmaha ugu dambeeya sida shaaca laga qaaday. Waxaana soo qortay shabakada Italian Football ama Sky Sport Italia. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo qaadatay xidiga Sergio Gomez, waxayna ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Anderlecht qiimo gaaraya 10 milyan iyo in ka badan. Kooxda City ayaa xidigani da-da yar 19 jirka ah kasoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Anderlecht, ayadoo heshiiskiisii oo u badan tahay mid lagu kala bixi doono, waqtiyada dhowna lasoo bandhigi doono. Balse si toos ah uma imaan doono kooxda kubadda cagta ee City, waxaa lagu wareeji doonaa kooxda Girona ee dalkaasi Spain ka tirsan si hal sano oo amaah ah oo ugu qaato dalkaas iyo Spain. City ayaa soo go-aaminaysa xidigan waqtiyada dhow inay ku kala baxaan, iyadii Anderlechtna way isku fahmeen. 10 milyan in ka badan ayayna kusoo qaadan doontaa sida ay soo qorayaan shabakadaha The Mirror iyo The Sun. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa ku dooneyso xidigeeda reer Argentine Leandro Paredes xidiga lagu magacaabo. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus dabagal adag ku hayso, iyadoo oo dooneysa qadkeeda dhex inay ku xoojiso, sababtoo ah Juventus ayaa ka dhaawacan Pogba iyo McKennie iyo Arthur oo laga yaabo inuu kooxda iskaga tago. Juventus ayaa qadkeeda dhex ah mid faaruq ah. Xidigani ayay maalmaha ugu dambeeyey ee raadinaysay, balse xidigani kooxda kubadda cagta Juventus heshiiska shaqsiga ah ayuu hore ula gaaray, laakiin Paris ayaa hadashay. Xidigani waxay ku dooneysaa 17 milyan oo pound inay keensato kooxda kubadda cagta ee Juventus si xidigan ay u qaadato. Parisna horey ayaa isku adkeysay, Renato Sanches ay soo qaadatay, Fabian Ruizna hadda ayay ku dhowdahay inay qaadato, Leandro Paredesna way iska soo fasaxaysaa. Juventus ayaa dooneysa xidigan Argentine u dhashay, siday soo warinayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa kubad adag la dheelaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leicester ayaa laga soo warinayaa website-keeda, waxa ay leedahay xidigani ma baxayo, kooxda kubadda cagta ee Leicester ayuu sii joogayaa. Xidigani ayaa doonayo inuu ka tago kooxda Leicester si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani hore ayuu unfollow iskaga yiraahday barta Leicester City ee ciyaartooyda ay ku wada kulmaan. Xidigani ayaa maalmahan ugu dambeeyay xooga ay saaraysa kooxda Chelsea si ay ugu soo qaadato. Xitaa lacagta waxay gaarsiisay 85 milyan oo pound, balse Leicester ayaa jawaab laga sugaya. 70 milyan ayay diideen, 80 milyan ayay diideen, hadda lacagta 85 milyan ayaa la gaarsiiyey. Balse kooxda Leicester City ayaa weli ku adkeynayso inay xidigani ee fasaxdo, waxay doonaysaa inay sii haysto. Brendan Rodgers, macalinka kooxda kubadda cagta Leicester, ayaa u sheegay xidigani hadduu xataa Leicester sii joogayo inuu fursad u heli karo inuu u matelo qarankiisa Faransiiska ee koobka adduunka fooda inagu soo haayo Novemberta soo socoto. Balse xidigani ayaa doonaya inuu iskaga tago qalcadda Leicester si ugu biiro koox weyn oo ciyaari karto UEFA Champions League.
Chelsea ayaa dabagal ku haysa xidigani. Leicester iyo Chelsea waan arki doonaa wararkooda ugu dambeeyeyna barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaa ilaa ay suuq kala iibsiga ka dhammaanayo. Koley kubad adag ayaa la isla ciyaari doonaa. Marc Andre ter Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa kooxdiisa diyaar u ah inuu u tanaasulo ama u dhimo mushaaraadkiisa si kooxda oo uu kordhiyo heshiis cusub. Barcelona ayaa lix ciyaartooy galactical ah kala soo wareegta suuqa kala iibsiga, ilaa iyo hadda wax ay diiwaangelisatana malaha. Deymo fara badanna kooxdani waa lagu leeyahay, balse kooxa Barcelona ayaa qorshe ciyaarayso. Kooxda ayaa waxay dooneysaa xidigaha gaamuri sida Sergi Busquets, Pique iyo xidigaha kaleeta inay qandaraasyadooda ama mushaaraadkooda ee dhimaan si kooxda ay u diiwaangelisato ciyaartooyda aan weli la diiwaangelinin. Barcelona ayaa waqti ku socda keliya waxay haysataa maalmo kooban, horyaalkana isbuucani soo socda ayuu bilaaban doonaa. Barcelona waxaa laga doonayaa qasnadeeda inay isku dheelitirto 30-ka Agosto ilaa iyo 1-da Sebtembar ayaa jab laga sugaa, balse Andre Stegen ayaa kooxda mushaarkiis u dhimayo si heshiis cusub loo saxiixo. Arsenal ayaa dabagal ku haysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Villarreal lagu magacaabay Yerry Mina. Xidigan garabka ka ciyaara ayay dooneysaa kooxda kubadda Arsenal inay kusoo darto safkeeda kooxda. Arteta ayaa xidigan u baahan si uu ugu soo daro kooxdiisa. Arsenal ayaa aada isku adkeynaysa xil ciyaareedkan una tartamayso horyaalka EPL-ka ama kaalinta afaraad si ay u gasho. Arteta ayaa koox adag dhisay, xidigan ayuu doonaya inuu kusoo daro, dhanka garabka ah ayuu ka ciyaaraa. 34 milyan ayay kooxdani ku rabtaa Villarreal. Haddii ay Arsenal keento waa laga iibinaya, sida jariiradaha Spain ay soo qoreyso. ESPN ayaa taasna soo qortay. Kooxaha Villarreal iyo Tottenham ayaa wadahadalo u socda si Villarreal ay u qaadato labada ciyaartooy Tanguy Ndombele iyo Giovani Lo Celso. Spurs waxay rabtaa in labadan xidig laga iibiyo, Villarrealna waxay rabtaa inay amaah ku qaadato, halka Napoli iyo Fiorentina dalkaasi Talyaaniga ay ka tirsan yihiin ayadana sidoo kale ciyaartooyda waxay xiiseynayaan Lo Celso, inkastoo qofna aysan rabin xidiga Tanguy Ndombele. Spurs iyo Villarrealna arrimahaas ayaa dhex taagan, halka Viola iyo Napolina Lo Celso ay kor ka wiideynayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kusoo kordho dhinacyada kooxahan oo idil. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo xidiga Salzburg ka ciyaara ee Crystal Palace. Wilfried Zaha ayay Chelsea dooneysaa inay la saxiixato. Miyuu noqon lahaa saxiix wanaagsan ee kusoo biiro kooxda Blues? Koley jawaabtaasi waa iska xanta suuqa ah ee gossipka ah. Waan arki doonaa wararka isboortiga ama suuqa, marbo warba ayaa iska soo dhacayo oo iska xan ah, laakiin wax walbo waxay noqon doonaan markii ugu dambeeya oo rasmi ay noqdaan ayaa la dhihi karaa suuqa kooxdaas way guuleysatay. Laakiin Zaha ayaa lala xiriirinaya kooxda Chelsea si oo kooxdani uu kusoo biiro, sida majalada The Sun ee leedahay. Kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Manchester City iyo Paris ayaa heshiisyo ciyaartooy ah isku wada xiran dhammaantooda. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneyso inay soo qaadato Bernardo Silva, laakiin waa haddii uu ka tago xidiga Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa isigana diidan kooxda Barcelona inuu ka biiro, maadaama uu ku leeyahay 17 milyan oo yuura, oo diidan yahay ilaa hadda qandaraaskiisa inuu kooxda oo hoos u dhigo ama mushaaraadkiisa. Balse kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa dabagal adag ku haysa hadda ciyaaryahankan oo lala xiriirinayo maalmihii ugu dambeeyey kooxaha Chelsea iyo kooxaha Manchester United. Balse Paris ayaa hadda soo gashay xidigan inay qaadato. Sababta keenaysa Paris inay Frenkie de Jong ee soo gashay heshiiskiisana waa in Marco Verratti iyadana kooxda kubadda cagta Man City ay ka qaadan rabto. Saddexdan kooxood saddex ciyaartooy ayaa u kala ciyaartay. City Bernardo, Barcelona ayaa qaadanaysa. Barcelona Frenkie, Paris ayaa qaadanaysa. Paris Marco Verratti, Man City ayaa qaadanaysa. Saddexdan saxiix way isku wada xiran yihiin. Koley waa waxyaabaha suuq caawa ka cusub oo xanta ah. Waan arki doonaa waxyaabahii kasoo kordha labada dhinac iyo dhammaan suuqa waxyaabaha kusoo kordhana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Fadlan sii share garee, asxaabtaada u share garee si asxaab fara badan aan u helno. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.